Haddii bidikadahay ha gariirina sidii haddii bidka xoolo la horaya ha soo qamaamin. Waxaan ku idhi deegaanka aa ka soo jeedaan ee aa u ordayseen ee aana jiidheen lahaydeen badda iyo biyahaba waanu u macaanaynaynaa, maxaa u qorshaysan ee aa ula diyaartihiin? Haddii aan inanku ninkaasi madax dhaqameedkan ku jira wuxuu yidhi wax allaale ilaa saddexda sannadood, waa 3 sannadood ee dowladdan joogto, wax qorshaho ugu jira beeblaynka ma jiro. Okay, oo loo diyaariyey. Wuxuu yidhi waa kaasoo Habar Jeclo wax allaale waxay la timi ma jirta buu yidhi. Waxaan idhi Xirsi, adigu jawaabta Xirsi baan ku weydiinaya. Waxaad doonaysaan hadhow dadka inaa waxna weydiisataan oo tidhahdaana doorta. Xirsina waa guddoomiyaha xusbiga. Inuu ama Cabdiraxmaan baa doorashada soo gelaya, isaguna dee inuu hadhowto wuxuu nala hor iman doono garan mayno. Isaga iyo Cabdiraxmaan hadba kii kuu noqdo ee doorashada gala, maxay nala hor imanayaan in ay odhan doonaan nagu doorta ee ay hadhow noola imanayaan? Maa deegaanka aa ka soo jeedaan Habar Jecla baan ku weydiiyey. Anigu Hargeysa kumaan weydiinin, wadada Oodweyne kumaan weydiinin, wadada Burco kumaan weydiinin, wadada Burco, wadada Burco reer baa weligiiba ku dagaalamayay, deegaankiisay martaa, dee Burco way soo gashaa uun, reer baana deegaankiisa ugu dagaalamayay.
Maasha Allah
Aniguna waxaan sidaa ugu dagaalamaya anigoo waxqabadkeeda Burco lale wadadaa Burco siday wadadaa ugu dagaalamayaan, aniguna airportkan ugu dagaalamaya.
Horta maasha Allah
Eegada.
Maasha Allah, bal horta ii yara kaadi ee horta jawaabtana sug, haya iga soo dhexgelin.
Markaa ku soco. Walle anigu waa naxsana, waa cadda, waa naxsana.
Anagu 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 haddaanu wadani nahay, madaxweynahaasi waxaanu xoogga saaraynaa dalkan inaanu soo difaacno, xuduudihiisiina tagno, hadduu Alla idmo, ictiraafna keeno, Union African Unionta iyo UN-taba kursi ku yeelano fadhiisano. Hadday taasi dhacdo, dee waxbaa la qabtay oo madaxweynuhu mar labaad hadduu isi soo sharaxo, uu caafimaad qabo, Ilaahay ku simo, cid allaale cid hor istaagaysaa male, mar labaad buu soo istaagayaa. Hadday taasi dhici weydo oo aynu iska daba meeraysano sidan ku dambaynana, dee plan B baanu leenahay oo ninkaanu soo sharaxanayna.
Iikaadi halkaa markaad marayso eeg.
Dee ii kaadi de, ii kaadi de, aan kaaga baxe.
Maya, eeg, waan ku fahmay. Eeg, eeg, meel wacan baad marinaysaa inaad eeg, waxba isla diidi mayno. Okay, waxaad doonaysaan in aad Habar Jeclo hadhowtoo doorashada kaga doontaan dalkaa la aqoonsada. Habar Jeclo mashaariicaha dalka iyo xoolaha World Banku bixinayo iyo kuwa UN-tu bixinaysay ka mid tahay. Eeg hadda, miyaynan iyadu kuwaa wax ku lahayn aqoonsiga dalka oo dhan? Haddaa kursi ka doontaan Qaramada Midoobay iyo haddii dalka la aqoonsado, Habar Jeclo nationka Somaliland degay ka mid tahay. Habar Jeclo baan idin weydiiyey, maxaa iyada u nafahe u gaara?
Maasha Allah de waa Maasha Allah, maad idaysid dee ila su-aasha jawaab baan ku siiyey.
Deme iyada maxaa u nafahe u gaara? Ii sheeg.
Wax ka muhiimsan oo dalkan inuu UN-ta dhex fadhiisto 65 sano wuxuu raadinaya, wax ka muhiimsan horta ma jiraan.
Deme taas Somaliland baynu la qabnaa.
Ilaahow maa shilin la qaban.
Eeg, waxaan ku idhi, eeg,
Waa halka waynu la qabnaa, bal halka halkaa ii dhigde, halkaa ii dhig.
war horta eeg, dhegeyso,
Xamsow.
Warya Ilaahay yaqa.
eeg anigu.
Xamsow, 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 waa inaad fahantaa su-aashay ku weydiisay ama sidaydaa waxaad tidhahdaa waxba
Waan fahamsanahay. Waxaaye de waaban u sheegaya, de waaban gentleman, waxaaban ku idhiba waxaanu xoog saaraynaa baan ku idhi dalkan xuduudihiisii laga soo yaacay inaanu tagno.
ama wax haya.
7 sanoo lasoo dhaafay dalkan waxba lagama qaban.
Warheedhe, eeg hadda, warheedhe, dhegeyso.
Maantana waxaa la isweydiinayaa, ii kaadi, maxaa wax loo qaban waayey tii Kulmiye?
Warheedhe, eeg.
Maxaa wax loo qaban waayey tii Kulmiye? Tii Kulmiye waxa wax loo qaban
Warheedhe, dhegeyso. War horta dhegeyso.
Su-aasha faham, su-aasha faham bal.
Horta su-aasha inankani ma fahansan yahay? Anigu tii Kulmiye kumaan weydiin.
Maya.
Tii Kulmiye waynu ridnay.
Maxaa loo qaban waayey 7 sano? Maasha Allah, Kulmiye maxaa wax loo qaban waayey?
Waxaa loo qaban waayey wax qabasho la'aantaan ku ridnay.
Haa.
Ii kaadi, soo dooni maysid. Wax qabasho la'aantaan ku ridnay, idinkaana yidhi annagana doorta, annagaa ta Kulmiye ka wanaagsan oo wax idiin qabanaya.
Haddaba annagu haddaanu wax qaban weyna, shacabkaasaa noo kala markhaati qaadaya. Haddaanu ictiraafka keennana waa alxamdulilah, haddii kalena plan B baanu leenahay, dee plan B-gaygaan ku soconayna.
War heedhe. Horta Horta inaad khamrigaa cabtaan qoladiina reer Wadaniyo.
Khamri iyo khamri la'aanba waxaad haysa dadka keen. Annagu plan A iyo B baanu leenahay, marka labadaba waan idinku garaacaynaa xaqiiqa dabtaa.
Anigu su-aasha aan ku weydiiyey ilaahay hadda igamaa jawaabin, igamana jawaabi kartid. Marka anigu waan ka baxay, bal dadka ciddii kale ka hadlaysaay. Anigu waan naxsanahay, waxaan ka naxay saddexda sano ee
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, way yaabtaa.
Anigu waan yaabana.
Imika maxaynu dhegaysanaa? Maxaynu imika dhegaysanaa? Maasha Allah, su-aal keliya.
Maxaan cunaa? Maxaan cabnaa? Maxaan cunaa? Waxaan doonaynaa waxaanu doonaynaa.
Maasha Allah, Su-aal keliya weydiiso. Waxay tidhi Burcuu u soo socdaa madaxweynihii, maxaa idiin qorshaysan? Nin wuxuu yidhi
Ah, maxaa
Maxaa waxqabada de?
Dhulbahan Mid wuxuu yidhi dhulbahantaynu baryaynaa, midna wuxuu taagan yahay, wuxuu ku noqday qiyaamaadkiiyo Muuse dib ugu noqday.
Muxuu waxqabad u bedka keenayaa, moogta?
Muuse wadankiibaa sidaa laga dhigay. Wadankii war wadankii waxaydan ku samaynin kama dhicin, basaasnimo aydan ku samaynin kama dhicin.
Madaxweynihii ka waxqabadka badnaa wallaahi baanu jirin.
Basaasnimo aydan samaynin kama dhicine.
Ilaahay baa keenay Cabdiraxmaan, ictiraafkiina idiin keenay liqa
Heedhe, habar jeclo intaad niikada
Iikaadi inaadeer bisika ha iga duwin, inaad topiga ha iga duwina ee kada.
liqataa Kulmiyow.
Maya, intaad inaga joojiya niikada oo waxaad tidhaahdaan maxaa naloo qabanaya iyo maxaa idin qorshaysan.
Aniga totally aniga Topiga ha iga duwina.
Bisinkaa bal yara suga. Xamariyow, inaadeer bal iyo dhegeyso, markaad fahantana ka jawaab. Inaadeer, iminka waxaa laga hadlayaa, eg hadalkan ku cadaynaya, dhegeysa inaadeer. Beesha Habar Jeclo madaxweynihii waddanka u soo socdaa.
Dee kan Xamara maxaa horta ka warsataan?
Mashaariic ayuu soo wadaa.
Waa dhimanaysaa.
Maya, u kaadiye, annagaasu magaalo joogna ninkan Xamariyow naga hadli maayo.
Inaa lillahi wa inaa bal Xamari baa wax weydiinaysaana waalan oo gebigiisuba ma anagu ma waxaanu ka hadlaynaa qarankii iyo waxa usoo kordhay reer baanu kaga hadlaynaa meesha arrimahoodii. Haddaad reerka ka mid ahayn ama aanad kalsooni lahayn oonad afka reerka ku hadli karin, iskaga deg meesha. Lagama hadlaya inaad qaran iyo dowlad toone. Waxaa laga hadlayaa dowladdan waxay xaq beesha lagu leedahay.
Beste waa iska degayaa hadda haddaad qabiil ka hadlaysaan, anigu qaran baan usoo fuulaye.
Iska day haddaanad reerkiina ku hadli karaynin orad u dudootay nimanka reerahooda ku hadlaya afkiisa orad sacabka u garaac.
Haddaba waayahay dee waay dee qabiil ka hadla markaa waay waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Waryaa dhegayso, dhegayso, waryaa dhegayso, dhegayso.
7 sano waa 7 sano Beledhiig waxba looma qaban, haddana waxaad leedihin maxaa la qabtay, maxaa la 7 sano.
Muudka geli inaadeer, maasha Allah, ninkan muudka geli, muudka geli inaadeer, ninkan waalan muudka geli.
Ah.
Ninkan waxaan u malaynayaa ka dhacay buu cabaayey. Haddii aanad kalsooni ku qabin naftaada iyo ta reerkaaga, aanad qawi ahayn oonad ku hadli karaynin reerkaaga, oonad laabta u garaacan karaynin, orod inamada khayrkaa ee reerahooda laabta u garaacanaya qolalkooda tagoo sacabka u garaac, dabeedna halkaa sacabka kala garaac, halkan ha imanini, iskana deg.
Wuu isdoondoonayaa maye, markuu isu soo helo kusoo noqon halkan.
Idinku 7 sano, 7 sanoad wax qaban lahaydeen adeer, aan wax qabanee fadhiista. Waad ku fashilanteen qaranka Kulmiyow. Ilaahay baa ummadda idinka qabtay. Annaguna hadda dalkan meeshaanu geynayno shacabkaasaa noo kala gar.
Xamariyo, Xamariyo,
Inaadeer muudka anaa ku geliyey.
Xamariyo, dhegeysa inaadeer Xamariyo,
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya reer Kulmiyow, waa inoo iyo doorashada insha
Xamariyo,
Dee may inaadeer annagu
Allah.
inaadeer dhowr meelood baad ka hadashay.
madaxweynaha maxaa inooga diyaara baanu leenahay, ma Kulmiyaan ku hadlaynaa? Bal kuwa garan nuglo ku soco.
Inanku horta inanku ma fahansanaa.
Garan nuglo soco.
Inanku waxaanu kala fahansanayn waxaa iskaga dhig. Horta inankan annaga isku wad Australia joogna, inankani 2015kii ayuu maqlay wax Somaliland la yidhahdaba. Inankan waa reer Baydhabo, xaggaasuu ku koray, qurbuhu tegey, iminka intii xisbiyada iyo xamaasaddu waxan barta. Marka horta qofka inaad fahansiisaan marka hore inaan laga hadlahan xisbigii Wadani ee laga hadlayo deegaanka Habar Jeclo.
De Garanuglo inanka maa tallaashaan waa la tallaalaa qofkaasoo kale. Garanuulo inanka maa tallaashaan, tallaal yar ku muda.
Inaad u adkaaday, wallaahi u adkaada. Markaas de kolle gentleman bay isu dhow yihiin oo isku meel joogaane, inuu gentleman maarta wuxu sheegayahay.
Maya, waa kala duwanahayo, qodob baanu ku yara kala duwanahayo. Eeg, anigu waxaan idiin sheegay wixii xaqiiqda dhabtahay ee sanduuq waxaan xeedhadan idinka soo warramay, halka wax ku dhacaana laga gororiyo waxay idinku jiraan idiin sheegay. Anigu Wadanina mihi, Kulmiyana mihi, Wakaahna mihi, oo wallaahaya wallaahi been baa markii Silaanyo
Maxaa ku jira markaa, gentlemano? Su-aashaa bal ka jawaab, maxaa ku jira?
Miya?
Maxaa ku jira? Waxba maanaan fahmin, maxaa ku jira de warka badka keen de
Waxa waxa waxba borojoda deegaanka Habar Jeclaa idinkuma jirin.
Mee anaa su-aal weydiiyey, su-aashii buu ka yuu siduu dee uga jawaabay waa si bal ku celi, bal dadka u celi, dadka ugu celi su-aashii dadka waa maqleen.
Maya, waxaa tiri maasha Allah, anu su-aashaada waan fahmay. Su-aashaada anu waan fahmay. Waxaad ku tiri haddaan nahay beeshaa Habar Jeclo, madaxweynaha berri toolu imanayaaye, muxuu de yani maxaa la shirtagaysaanu idiin qabanayaa baa tiri oo dee bedka idiin yaalla.
Ha.
Anu mar hore aan fahmay su-aashaada, laakiin waxaan fahmi waayey maxaan ku dhaha ictiraaf maanu kan de ictiraafka dadkaa la wada leedihiin, maxaa dadka reer Somaliland baa
Maya, absolutely, absolutely. Waxay
dadkaa la wada leedihiin, bari iyo galbeedka ictiraafka waa la wada leeyahay. Laakiin berri toole marka gentleman ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Hadday difaac
Haye, maxaa markaa maxaa xeerada maxaa ku jira halkaa noo cadday?
eeg, anigu anigu waan
Bal su-aashii dadka bal ugu celi, gentlemanow, dowladda yacni.
Anigu xeedhada gunteedan ka warhaya, nin Habar Jeclaana igu ballamay. Halkan xusbi kaga hadlay mayno, ogaada. Waxaynu kaga hadlaynaa deegaan iyo reer baynu kaga hadlaynaa. Waxa weeye deegaanka iyo reerka haddaan idinka warramo, xukuumaddan cid igu beenaynaysaana ma jirto. Dhawaa arkaygaana rekoord gareeya.
Waxaad tidhaahdaan haddii allaba kuu roon yahay ninkaa hadalkiisa meel kastoo Habar Jeclo ay joogtana gaadhsiinaya, ama siyaasi iyo xildhibaan iyo madax dhaqameed Habar Jeclo igu beenaynaysaana ma jirto. Xeedhadaa gunteeda wax horumarina oo Habar Jeclo deegaankeeda sanadkan iyo sanadka xigatoona ugu jirtaa ma jirto. Dowladduna kuma gafina. Waxa weeye dadkii dadkan oo ahaa kareemka u ahaa, ee madax dhaqameedka u ahaa, ee u ahaa siyaasiyiinta, ee xildhibaanada u ahaa, umay gudbin beeblaynka ilaa iyo ka Nairobi baan anu ka warhaya inta borojada ku soo socda Somaliland, inta loo ogolaaday, inta beeblaynka ku jirta, inta xukuumadda khasnadeeda ku jirta ee waxqabadka. Maaha xumaan, laakiin hormuudkii reerkan baa aan gudbin oo seexday. Markii xukuumaddanu la wareegtay way seexdeen. Waxay ku faaneen madax dhaqameedkooduna haddii allaba kuray annagaa saaray Gacan Libaax ka soo dejinay. Xusbiyadana haddii allaba kuu roon yahay xusbi buu nin walba ku ordayaaba ku dantayda danta reerkaba laguma jiro. Waxa weeye madax dhaqameed, laakiin danta Habar Jeclo cidlo loogu goodoomiyey baa jira oo fara ku tirisa oo suldaanka guud, boqorka haddii allaba koreyn Calcarab la yidhaahdo, rag caynkaas oo gruubkaasa oo madax dhaqameeda oo Habar Jeclaha oo habar jeclanimada u taagan baa jirta oon codkooda la maqlin oo la goodoomiyey. Siyaasiyiintase aniga waa kaas ina Kaahin wuxuu hogaaminayaa Kulmi, Kaah buu hogaansanaya. Maalin qura deegaankaa sooma hadal qaadi karo. Xirsi deegaanka sooma hadal qaadi karo. Qoladan Maxamed Kaahin waa qolada iyada hadda la rido, iyada dingaraaradiibaaba iyada ku jirtaa iyo doorashooyinkii iyo xilli ay ka hadashaba ma jirto. Xildhibaanada 19 xildhibaan weeye. Nin quro xildhibaana oo halkaa ka hadlaya ama deegaankiisa hal inan baa ka tegey markii dagaalku furanta ka soconaya xildhibaanada. Hal inan oo hormanayo xildhibaanka Yuusuf ahaa baa ka tegey frontlineka. Marka waxa weeye waxaa eersatan oo aydan ku ama shacbiga culayska saartaan raggan kareemkaydiya. Anigu been idiin sheegi maayo. Waxaan leenahay waxay xitaa ka warwareegeen madax dhaqameedku in Habar Jecliyo Dhulbahanta wada hadlaan oo aanay ku dhacayn oo taladoodiina jirta gacanta ka saareen, iyagoo madax dhaqameedkii oo xabadda deegaankooda ku socoto halka o dhan war Habar Jeclo ama dagaalama ama haddii allaba kuure nabad baanu idiin hayna baa la yidhi ina Jirde iyo duurka suga. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweynaha waxaan leeyahay waa inaad empower garaysaa deegaanadan sidii nabad uga dhalan lahayd. Absolute taladana madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo waa inay talada na qaataan. Annagu waxba ka sugi mayno ina Jirde, waxba ka sugi mayno Duur. Waanu isgaranaya ina Cabdimadoobe hogaaminaya nabadda, waan garanayaa dee anigu isriya baanu garanaya, waa awow baanu ahay. Halku maantaanu geedka wada fadhiisano waa isgaranaynaa, kelmadiis sinjigiisaan garanaya, abkiisaan garanaya. Maxayna Jirde ka garanaya? Maxaa Duur ka garanaya? Ragga deegaankooda inaan xabadi ka socon baa taladii hogaanka loo dhiibay nabadda. Maxay qabanayaan
Qolyahan kale sii haddaba waad hadashay.
Wareedhe, horta dee horta haye waxbuu isku khaldaya.
Imaanay sugayaan.
Erey may dhahda, hal erey oo keliya.
Me su-aal kaliya weydiinaya, dabataadna ku darsaynaade. Su-aal aan ku weydiiya adeero. Haddii madax dhaqameedkii ama dadkii
Anigu ma qabo ninkaasi been inuu idiin sheegay, run buu idiin sheegay, ku socda wixii jiro idiin sheegay ninkaas.
Arrintan waa anigu si waa xaqiiqiya buu ka hadlay, laakiin su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye madax dhaqameedkii ama dadkii deegaanka ka soo jeeday haddaanay xukuumadda galagalaysan ama aanay wax u geyn, xukuumaddu dalka iyadaa ka mas-uula, baahayaa waddanka ka jirana way ogta dowladdu ah. Marka iyadu waxba uguma talagelin qorshaha, soo maaha?
Adeer ka hadli lahaa xukuumaddu waa wasiiradii Habar Jeclo ee deegaanka ka yimi. Yaa u hadla dadka? Wasiir waliba kursi siyaasadeed iyo kursi wasaaradeed buu fadhiyaa, political position.
Madaxweynuhu waxbuu ilaawaa, waa la xasuusiyaa dee. Haye.
Marka wasiirkiina adeer ilaa wasiirkaagi haddaan pipeline isagaa dadkii iyo dhuuntii iyo madaxweynihii isku xidhaayay dadka. Waa dhuuntu, waa wasiirka pipelineka, waa agaasimaha, waa wasiir ku-xigeenada, waa xildhibaanada. Beebkanaa goon, pipelinkanaa go'an in adeer.
Aniguna halkaa in yar, anigu halkaa in yar baan in yaroo kami war kumiya barabixinayaa ii kaadi balgara nuglo inaad waan ka baxayaa. Wareedhe.
Waxaa ka soo baxaysa inaan qorshe dowladdu lahayn, qorshe qaran oo dalka iyo gobollada iyo degmooyinka ay ka leedahay baa halkaa iga soo baxday. Marka waa mahadsantahay adeer.
Wareedhe, Heedhe, waxa weeye dee dowladda waxaa loo doortay Somaliland baa madaxweynaha loo doortay, looma dooran reer baa mashaariic weydiistay iyo reer baa halkan sidan ka yidhi. Sheekadu reer ma aha, madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jiro. Dalkan ninkii u dhaartay, kitaabka gacanta u saaray ee yidhi sinaan iyo cadaalad baan ku dhaqayaa, mashaariicdan u simayaa, wadooyinkan u simayaa, ila wuxuu ku dhaartay bay qayb ka ahayde, waa madaxweynaha. Halkan inaynu inagu maantaba ka difaacno oo nidhaahno dadkeennii mayba weydiisanba, anigu waxaan u arkaa inay ciiro isku qarin iyo sheeko kale tahay oo aanan anigu fahmaynin meesha u socoto u wado Tajelmaan. Waxaanu leenahay anagu soo hadda madaxweynuhu soo Burco ma imanayo, waxba anaga nagama gelin intii isaga ay iswateen ee u ololeynaysay ee hadday doonaan iyagu dee ay mashaariic hoos u kala qaateen iyo odayadii koofiyad baclayaasha ahaa iyo intii la halmaasha, annaga dee waxba nagama gelin. Annagu reer baanu nahay, beel weyn baanu nahay, barigaasoo dhan dega Somaliland, kala bar Somaliland dega. Madaxweynaha xaq waxaanu ugu leenahay wax kasta oo Somaliland usoo kordhay inaanu qaybtayada yeelano oonu ku qaadano. Annagaa hadda le caawaanu leeno, berri baanu leeno, saadan baanu leenahay, iminkaanu leeno, berri markuu yimaadaanu hordhigaynaa oo aanu hordhigaynaa, maxaan idhahday, doonistayada iyo waxaanu xaq ugu leenahay. Adiguna halkan adiga iyo inta kula midkiina annaga nagama odhan kartaan waxa weeyaan labada sanee soo socda iyo ka soo socda iyo kantoona madaxweynaha cidi wuxuma dhiibin. Annagaaba imika u dhiibaynaanu kuleenahay, ka warran. Haddaan weydiisanaynaa baanu kuleenahay, ka warran. Soo annagu maanu dooran? Maxaad ka hadlaysaa? Annaga waxba nagama gelin isaga iyo intii isku shushubanayay dee waxay meel isla dhigteen. Annagu xaq waxaanu ugu leenahay Somaliland mashaariicda usoo korodha qaybtayadii baanu ka doonaynaa. Hadda berri markuu yimaadaanu weydiisanaynaa. Isagu hadduu ka gacan taagto oo yidhaahdo xaqba uma lihidin, Somalilandna kama mid tihidin, mana geydaan in mashaariic laydin siiyo, horumar iyo wadooyin, uma maxaan idhahdaa, uma qalantaan inaad, maxaan idhahdaa, helshaan nolol iyo biyo iyo, maxaan idhahdaa, wadooyin. Waxa weeyaan dee isagaa taa afkiisaanu ka qaadaynaa, adiga kaa qaadi mayno. Adigu ma turjumaan baad u tahay madaxweyne? Adiga halkan maantaba kale maxaan idhahdaa, uguma jirto oo looma dhiibin oo inooma hayo oo waa kan. No, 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 annagoo aanu ka qaadnay afkiisa ha yidhahdo idinma hayo.
Iimaana Ninkaasi run buu idin sheegay.
Naabalukaadi run runa ma sheegayna inaad rukaadi run lahayn. Ana waxaa run ma aqaan, anigu difaac baan waxaan u aqaanaa, anigu run ma aqaanay. Runtu waxa weeyaan maaha sidaasi. Haddaan weydiinaynaa isagiyo intii shuraakowday, waxba anaga nagama gelin. Isaga waxaan kaga soo horjeedaa Tajelmaan, maasha Allah, ee runtuu sheegay, haba sheego run. Waxaan kaga soo horjeedaa waxaynu nidhi su-aashu ahayd madaxweyne baa imanayee, maxaa beelaha dhulkaa dega uga meel yaala, maxaa u qorshaysan? Wuxuu yidhi qorshaba kama lihin buu yidhi, maba doonayna buu yidhi, waxbaba ugama baahnin buu yidhi. Maxaad maasha Allah ee runtuu sheegaya maxaa taa? Muu odhan dee waxa inoo diiday dad inagu metela meesha, dad isaga la shuraakaaba.
Yee horta horta Iimaana, inaad wax fahantaa fiican.
Naa inaadan wax fahan lahayna, bal ii yara galmuudka waan fahansan.
Dee nimankan iyagaa kala goostay inaad
Naa ii kaadi, inamuu odhan oo iyagii afka inoomuu gelin oo
Maya, anigu nimankan madax dhaqameedkaa kala goostay odaygu wixii layna siin lahaa ama mashaariic Ku soco, ku soco.
Inaadan may maqlaysaa, may maqlaysaa? Beeshan cidina wixeeda kala goosan mayso, oday dhaqameed kala goosanayaa ma jiro. Hadduu iminka Tajelmaan inagu odhan lahaa wixii aynu xaqa u lahayn madax dhaqameedkeennii baa duudsiyey, waa marxal. Laakiin jawaabtuu ina siiyey waxay tahay aynu ku qiimaynaynaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha kama rabno buu yidhi. Bal hadda eeg, kama rabno buu yidhi waxbaba aan ahayn inuu nabad noo raadiyo. Annaga madaxweynuhu nabad nooma haya dee. Nabadda waxa weeyaan dee Somaliland haddii Turki iyo heblaayo heblaayo heblaayooyin ku soo duuleen, dee Somaliland baanu anagu kala mid nahay. Wuxuu kaloo ku daray waa inuu ciidan noo sameeyo, waa inuu hub noo sameeyo, waa inuu kan sameeyo. No, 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 anagu Somaliland dadka degaanu ula mid nahay. Difaaca Somaliland waxba naguma keliyeynin. Somaliland dalka dadka kama lihin. Waxa weeye haddii lagu soo duulayo oo Turki iyo bilaayo iyo baas oo dhan isu soo kaxaysato, dee annagu reer halkaa dega baan noo beela oo Habar Jeclo la yidhaahdo, bannaankaasaanu dee istaagaynaa. Soomaad garan? Dee Somaliland ciddii loo doortay maaragtay iyo cidda dee leadershipka u ah ee hogaamiyaasha u ah ee u talisa ayaa looga rabaa dee difaaceeda. Annaguna dee qayb baanu ka nahay, laakiin annagu wax nagu keliyeynayaa ma jiro. 6000 ee shalayta la qarameeyey ayaan anigu lahaa waararda qalinkooda iyo buuggooda, hubkana ha la qarameeyo, inamadana ha loo dhiibo qalimadooda iyo buugtooda. Laakiin may noqon. Waaba lagu faanayaa, waxaaba laleeyahay oo waabana loogu tarsheegtaa, waxaaba la yidhahdaa inamaa lidin inamada inamada dagaalka ku jira maalin walba dhiig baxaya. Ma dhimashadoodaana loo qarameeyey? Markaa dhimashaana loo qarameeyey soo maaha? No, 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 anagu kuma jirayno in dhimasho naloo qarameeyo.
Waxaanu ku jiraynaa waxqabad baanu rabnaa. Inamadayada 6000 ee halkaa maalintii lagala baxee maalin walba dhimanaya, iminkaba kala badhinteena, galbeedna ku dhimanaya, Sanaag shishadeedana ku dhimanaya, maxaan idhahdaa, dhinac walba ku dhimanaya, Boorame ku dhimanayeyna. Waxa weeyaan waxaanu leenahay habar wal iyo oday walba inankaagi dee soo kaxayso. Haddaad dee qaran aad ku noqonayso, dee aakhire in lagu qarameeyana dee idinka idiin taalla. Dadkiina bilaa caqliga xayawaanka ahu ee iminkana weli kusii jira, maxaan dhahday, ciidan hana loo qarameeyo, Cali hana loo qarameeyo, aakhira laydin qarameeyo, sow maaha? Idinkay dee idiin taalla haddii aakhire laydin qarameeyey. Mid kalena waan sheegaya, odayada halkan uu ka hadlaya inankani ee uu leeyahay waa balgara nuglow iyo kaadi inaadeer. Odayada halkan uu ka hadlaya uu leeyahay hebel iyo hebel baa nabadda loo dhiibay. Adeer, nabad Habar Jeclo iyo Dhulbahante udhexaysa looma dhiibin odayadan. Odayadan waxaa loo dhibay siyaasadaha Somaliland iyo dadka meeshaa iyaguna siyaasadaha ku dagaalamaya arrimahooday ka shaqeeyaane, kama shaqeeyaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante waxa u dhexeeya. Dagaalkuna Habar Jeclo iyo Dhulbahanta u dhexeeya. Haddana waxaan maqlayaa adigoo leh reeraa beri dega. Ma reere beri degaad aragtay oo uu dagaal ku socdo? Ma reere beri degoo dagaalamayaad aragta? Ceergaabo hal mar bay wax ka dhaceen, miyaad mar labaad wax ka dagaalamaya aad aragtay? Maalin walba mayd baa adiga kuu yaala, adna mayd baad soo dilaysaa. Miyaad aragtay cid kale oo isdilaysa? Waa laysdhex maraa, ceelkana waa la wada cabaa, cawskana waa la wada cunaa, colaadiba kama dhaxayso. Baabuurtuna way isdhex martaa, ka hore iyo ka dambeba. Soo maad garan? Marka adiga iyo beeshaa aydun halkaa aad leedahay waxbaanu isu nahay ee aad deriska ka tihiin, nabadiina idinkaa ka shaqaysan karaa. Cirana idinkama shaqayn karo, duurna idinkama shaqayn karo. Nin weyn baa tahay adiga iyo inta lamida odayadiina, madax dhaqameedkiina iyo iyaga madax dhaqameedkooda intaa soo jeer hadlay oo nabad ku baaqay ayaa ka wada hadli kara. Orda ku dhiirada, ma Ciraa ka baqaysaan? Anugu hadda waxaan arkaa inaa Ciro ka baqaysaan oo nabadiina iyo danihiina idiin gaarka, ila nin waliba dantiisa gaara isagay u taalaay. Oo shalay rag baa laagta garaacanaya oo lahaa dagaalkii kuma jirno, maxaan dhahdaaye, meeshii la odhan jiray Dawacale ka dhacay. Rag madaxabaa intay isu soo taagaan suldaano iyagoo danta reerkooda ka talinaya bay waxaan dagaalka Dawacale anagu shaqo kuma lihin. Maxaa kuu diiday inaad tirahdo dagaalka Somaliland iyo udhexeeya Dhulbaanta shaqo kuma lihin anagu, Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Dhulbaanta haddaana doonaysaa noo soo bareera, haddii kale nabadgelyo. Maxaa odhan weyday? Orda idinka iyo Somaliland waa kaas, waxa kala qaadaysaan kala qaada. Intaasaa dee lagaa rabaa, annaga ha noo meeraysanine. Waxaan daynayo dadkan.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Intaanan AR siin horta, gentleman iyo bashi iimaanay isku meelna waad u wadaan, kala meelna waad u wadaan. Gentleman ba hadalkii hore ee ciidamada iyo waxaas kumaan raacsanayn anigu, laakiin gentleman hadalkii dambe uu yidhi waxaan u arkaa in uu meeshii sax ahayd mariyey. Waanu in hadalkuu sababaynaya. Wuxuu ku yidhi madaxweynihii amba dowladdii maanta jirtay hadday wax kuu qaban weyday, waxay ahayd in kuwii adiga kuugu jiray amba kuwii ku ahaa horseedka, amba madax dhaqmeed ha noqdeen, amba siyaasiyiin, amba xisbiya ha haysteen, inay hadlaan oo bulshada iyagaa leen hoggaan u ahe. Marka la bulshada Habar Jeclo, dee waxaa hoggaan inoo ah dee madax dhaqmeedka iyo guddoomiyeyaasha iyo siyaasiyiinta ayaa inoo ah. Inuu haddii dowladdii meesha jirtay ay kuu garan weyday oo ay xaqaagii duudsisay, dee inay iyagu hadlaan ayay ahayd buu yidhi. Marka wuxuu iyagiina inoomay hadlinoo way ka aamuseen. Marka isagu dembiga badan ayuu wuxuu saarayey, wuxuu yidhi dowladdu waxba kuuma soo wado, kuwii wax kaaga soo ridi lahaana haddii dowladdaad xaqaagaad ka weydo, iyaguna waxba kumay qabin. Marka anigu waxaan qabaa hadalkiisii ugu dambeeyey uu yidhi inay ahayd runtii mid aad iyo aad iila saxsan, because waa runtiisa. Xaggii dowladdana waan ka qatanahay, xaggii aniga hogaamiyeyaashaydana waan ka qatanaa. Dee taas inaadan cid diidaysaa ma jirto. Tan adigu aad ka hadlaysaana.
Nuglow, markaa garan nuglow, hogaamiyeyaasha kuwa siyaasiyiinta halkan iga dhig, kuwa kale ee horboodaya markii hore ma mashaariic bay gaar u qaateen iyagu? Markaa maxay ku aamusan?
Isagu ma or isagu eeg, isagu wuxuu yidhi waxay doonaanba ha ku aamusnaadeen. Wuxuu yidhi waa niman khaldan oo may hadlin, ama mashaariic ha cuneen, amba arrimo kale ha u aamusnaadeen, amba niika ha ku aamusnaadeen. Eeg, isagu muu difaacin dowladdana. Hadalkiisii dambe wallaahi wuxuu ahaa hadal macquula oo nin weyno halkuu u socdo. Dee kol anu nin weyn baan waan fahansana, waa runtiisa. Innaga hoggaankii inuu hoggaaminaya beel ahaan ayaa wixii laynaga qaatay inoo soo dhicin waayay.
Halkaa markaad marayso, waayo, halkaa markaad marayso, xukuumaddeennu miyaanay qorshe qaran lahayn oo gobollada iyo degmooyinka?
May, wuxuu waabay ku qadisa, way ku qadiso, way ku badheedha.
Sug horta, sugaan kuu dhameeyey. Qorshe qaran oo ay ugu tala gashay gobollada iyo degmooyinka ay horumarin ku samaynayso miyaanay lahayn?
Ma oday dhaqameed ama qof meesha joogabaa loobin ka sameeya xukuumaddeena oo waxa loola tagaba ayay ku baraarugtaa? Meelay qorshe qaran oo baahida waddanka ka jirta aanay lahayn.
I don't know af Soomaaliga saad u fahamtaan. Af Soomaaliga fahma. Wuxuu ku yidhi xukuumadda waaba kuu badheedha inaan waxba ku siin. Horta af Soomaaliga inaan isla fahna maaha. Qorshaynta iyo waxaan qorshaheeda waxaa ku jirta inaanay waxba ku siin. Marka qorshayntan iyo waxaanaad ka hadsan waa maxay? Wuxuu ku yidhi qorshayntii dowladdu soo dejisay waxay tiri beesha Habar Jeclo waxba ha siin. Kii ku orordi lahaana dee uu kaa aamusay. Hadalkiisu intaasuu ku kooban yahay. Ninkii le arrintaasu ma jirto dee hana qanciyo.
AR siya AR. Anigu waan fahmay. Anigu waxaan u qabaa nimanka salaadiinta iyo dowladdu waa isloogin arrinkan, waana la kala goostay arrintan. Aadu salaam. Reerkan wuxuu xaq u lahaa inay dad iska masaakiin oo humbaniya lihiin baa la ogyahay. Markaa nimankan afafku ka weynaadee dee aynu naqaano ayaa waxay xaq u lahaayeen leexsaday. Aadu salaam. Iyagana waxaa la yidhi waynu aaminsina. Wuxuuna inagu yidhi gentleman eeg saddexda sane u harsay, eeg wuxuu yidhi sanadkan iyo ka soo socda iyo ka saddexaad midna wax mashaariica oo beblinka totally maba jirta buu yidhi. Waa shanta sane ay joogto. Marka wax loogu hadalkana waan arkay rag hore oo le ciidan baa laydin qaramay. Eegata arrintaas waa arrin halis ah, xaquuqda iyadana in nalaga duudsiyo la doonayo. Waxaan arkay wadadan xitaa Siilaanyo dhisay, wadda Siilaanyo la yidhaahdo, oo xitaa iyadana si qaldan loo macneeyey oo dadka xaquuqdiisa lagaga duwo. Waa waxyaabo cajiiba. War bal ee arowskaale ee aro, anu waan yaabanahay, anugu naxdin waan naxdansanahay.
Masha Allah, ku aamusanahay ile inta heshiisay ama wax isku ogey waa in koobanay. Shacabkii Somaliland ama dadkaasi iyagoo malaayiina bay joogaan oo wax soo eegayaan oo wax fahmayaan oo wax akhriyayaan, ma ku aamusayaan markaa?
Inadeerow, shacabka dee dad baa had iyo gooraale oo ah bahalkii intii u dhaqdhaqaaqaysay dadka. Waa anigu waa anigan dee ku lahaa hadeer hadalka waxaan usoo gaadhsiiyey ilmaadare, ma dumar dadka xukuumadda taageero, ma dumar dalqad ilaashanayaa tihiin? Qof dumar oo la furayo dalqad ilaashanaysaa tihiin baan xitaa soo gaadhsiiyey. Anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan u arkaa dad la gagabiyey oo la hanjabiyey oo la gagabiyey, qofkii u dhaqdhaqaaqayaba laga gagabiyey un baan u arkaa. Marka kolley gentleman baa soo baxay, laakiin AR baan anigu islaha hadlo, laakiin gentleman baa
Caabiyo nin madax dhaqameed ah.
Horreysi, gentleman iga yara horreysi, in yar iga horreysi.
50,000 ayuu ugu deeqay Goday. Waa nin madax dhaqameeda oo Habar Jeclo oo lacag leh. 50,000 ayuu Goday ugu deeqa in leyrhkeeda iyo waxeeda iyo arrimaheeda wax lagaga qabto. Magaaladu ka yimina way dansantahay.
Waa madax dhaqameed hadda. Marka Goday waxa ujeedada uu Goday kaliya ugu deeqaya maxay tahay?
Dee mooye, anigu waan arkay, waana jirtaa.
Bal halkaa kusoo qora waa kuma? An waama yaabanahay.
Ilmaadareyaalow,
War bal halkaa kusoo qora dadka arko.
Xaqiiqda dhabta ah ina eg marka ugu horeysa markaad adigu runta isu sheegto ee hadalka iskula dhacdo baa dee wixii kalena soo dhacsan kartaa. Waxaan idiin sheegay oo aanan idinka xisteen oo aanan idinka lexjarin, cidna aanan dan kaga lahayn, walaa xukuumad baan anigu dan kaga lahayn, walaa madax dhaqameed baanan kugu amrayn, walaa xusbi aanan kaga amranayn. Waxa weeye madaxweynaha eeg dowladdu, waayo dowladdu waxa weeye xukuumadda iyo golayaasheeda iyo haddii allaba ku roonya xeer ilaalinta ee waxa weeye garsoorka. Marka waxa ugu xalaalay madax meesha la yidhaahdo maxaa ahayd Tuulo Cibraan. Waxa dadkaasi u baahan yahay, deegaanka u baahan yahay, intay caruurta iskuulkaa dhigata, intay galaasay u baahan yihiin, waxa ka dhiman dee dadka deegaankaa oga ka yimi, madaxweynuhu ma oga. Haddaan ninku aanu deegaanka Habar Jeclo baahidooda iyo meel walba waxay u baahan tahay waxaa og dadka magacooda ku hadlaya ee madax dhaqameed leh, ee siyaasiyiin muxaafidiina leh, ee siyaasadiin mucaarada leh. Waxaa jirta intaas oo xildhibaan oo beesha Habar Jecla oo baarlamaanka ku jirta oo cod siiseen, oo miyaa aragteen cid ka hadlaysa? Miyaad aragteen dad halkaa taagan? Waxaa jiri jirtay guddi la yidhahdo guddida Habar Jeclo oo la bedelo, la nasakhay oo si oo for example marka madaxweynuhu imanayo Burco oo kale, Guddida Habar Jeclaa sii qorshayn jirtay baahida deegaankay sii qorshayn jirtay. Dee dadweynaha halkaasuu madaxweynuhu kala kulmayaa, gobolkaasoo dhan buu u khudbadaynayaa, absolute shacbiguu la hadlayaa, gobolnimuu kala hadlayaa. Laakiin danta reeraha guddiyaa jira, guddiyaha Habar Yoonis baa jirta. Madaxweynaha dee guddidaasaa baahidooda gudbisa oo madax dhaqameedkoodii iyo siyaasigoodii iyo wixii oo dhan isku soo darsameen. Ceerigaaba jirta, sidaasaa reer walba baahidiisa u gudbista. Dhanka Habar Jeclo kamaba sawira, maaha wax Burco ku kooban, dhanka Habar Jeclo kamaba sawira, laakiin reeraha kale baahidooday gudbistaan oo madaxda u timaada iyo madaxweynayaasha iyo deegaanka iyo baahidooda bay gudbistaan. Waxa reerkan ka hororoobay ama ka danayste ka noqday dhammaan nimanka madax dhaqameedka la yidhaahdo, in yaroo in yar xubno yar oo madaxa layskaga taagay waa jira oo farkutirisa. Waxaase laakiin siyaasiga reerka ama guurtiya golayaasha ku jireen ama xukuumadda ku jireen waa danaystayaal.
Marka gentleman, adigana ma inaadan madanaystayaashaasaad ku jirtaa madax dhaqameen bati waan ahay.
Haddaan danaysta ahay inaad artii Siilaanyo aanu nacamlayn lahaa, waa ka soo horjeeday hatii baalkan tanaan u nacamlayn. Hadda luqad kalaan ii akhriyi lahaa. Kuma dhici karo nin Habar Jeclo sidaa idiin madax dhaqameeda ama muudo kara oo sidaa idinku shariici kara wax.
Gentleman, adigu banka qiyaamaha waad aqoonsantay.
Yep.
Sodigii UK qolkeedii saarnaa.
Banka qiyaame adigu waa adinka aqoonsanaaya lahaa ka uga soo bixinayo.
Amerikaadi bisanka.
Gentleman, iska daa, runtu wallaahi sheegaya iyo bilaahi.
Ninka Banka qiyaamuhu aqoonsaya buu leeyahay, waaba maamule waqooyi bari mooy.
Inaadan waan aqoonsanahay, waxaan ku aqoonsanahay markaan arko nin Habar Yoonis annaga siyaasaddan aan waxba ka goynayno, doonayo un labada reer in la kala hayo. Anigu taasaan ka hadlaa oo ku dhahda annagaa wada hadlayna, adigu step Step back.
Maxaad wada hadlaysaa adigu? Ani anugu hadalkii Caabi baan ku raacsiisanaya kii Iimaan. Xukuumaddu dee haddaanay qorshe ka lahayn wax suuro gelaya ma laha. Marka arrinta la leeyahay beel hebel baa waxaa soo qortiyo, beel hebel baa waxaa soo qortiyo, waxaasaa la soo qoray. Anigu dee qarankii Somaliland ba waan ka yaabanayba, welima beelaynu dhex taaganay, waa yaabba. Intaasu baan anu hadalkaa Iimaanu baan adkaynaya.
War Morisow, hadalka meel kale ha u leexina. Habar Jecla ayaa wax isweydiinaysay, adiguna xukuumaddan aad la soo cararayso. Habar Jeclaa annaga waxba nolooma qaban lahayd, waxnana looma qaban.
Mee mee weys
Halkaad ka qaraacaysa adigu?
Mee way isweydiin kartaa, laakiin dee madaxweynuhu wuu imanayaa, dee beritoole hadduu imanayo inaad wax sii qorataan oo xitaa dee wixii hore laydin dhagax dhigay aad weydiisaan xaq baa u leedin. Dhakhtarkii miya inaad tirahdaan mashaariicdii aad maalintii hore gobolka Togdheer aad wixii dee iyo wixii dee deegaamadeeda aad ka qabanaysaan, dee haddaad wax qorataan oo dee aad wax la hortagtaan, dee waa saxood wax isweydiisaan. Laakiin hadalka Caabi iyo hadalka Iimaan ayaan anugu raacsiisanaa. Xukuumaddu miyaanay qorshe lahayn, aanay deegaamadan qorshe ka lahayn? Intaasun baan anigu ka hadlaya. Waxaad isweydiinaysaa idinkaa xora.
Nuurisow.
Horta inaadeer waan islaama xoogaa ban iyaan idin dhegaysanayay.
Inaad aniga lahaa kelmadda odhanayso.
Qadaafiyo inaad imika soo fushan yarsud.
Haya, kelmaddu ma odhan lahaaba.
Marka adigu ma reer Somaliland baa tahay?
Haya, kelmad keliya ma odhanayaa.
Ku soco wey.
Niyo Muris baan la hadlayaa. Murisow, niyow adigu waxaan Somaliland tan iyo waxa waxba kaama gelini. Hadday hooyad hawastee, maxaa dadkan uga daba qaylaysaa untaa Somaliland iyo waxaan maxaa kaa galay adiga? War niyow, iska shuuriyo, danahaaga qabso. Laakiin Somaliland baan wadaa iyo Somaliland waxba ma taraysid. Hadday duntana hooyad biyo cidii dunta ka dumaysa, adiga kaama dumayso. Hadday maxaa adigu Somaliland baa halkan taagan tahay, maxaa kaa galay? Dadkan ku oranaya Somaliland baad wadaa, maxaa adiga afaara ku geliyeyba?
Adigu maxaad Morris u haysataa aragtida, maxaad uga hadli
Maalin habeen walba waad ku qaylisaan wax taa war Somaliland baraad nala doonataa.
War idinkaa caay, idinkaaba caayiyo Oromo ku sheegaya, halkan lagama caayo. Ku soco aragtidaada.
Qof baa la iska laalaadinayaa wax
Qofkan dardaran muxuu ahaa Caabi oo inoo soo galay?
oo qabyaalad loola soo fadhiisanaya.
Yaa alla yaqaan.
War inaadan horta ninkaa iska daaya, dadka qaar way iska xanuunsanayaan oo qabyaaladii qalbada jabane. Reer miyii oo dhan baa dee soo ururaya, soo mobile looma dhiibin, batankaasuu taabanayaayo waa ka iska matagay meesha.
War horta inaadan horta wax anigu waxaan doonayaa inaan ogaado Cabdiraxmaan hadduu imanayo horta yaa la socda? Odayadii waxa weeyaan Habar Jecla ma la socdaan? Foomamkii wax ma buuxiyeenoo qodobo ma sii qorteen intaan madaxweynaha fuulin? Iminkase wax cusub ma hayaanoo ma doonayaan in Soomaali mataqaana weliba dhulka bariga ee maanta khadka cas la saaray in wax loo qabto? Airportka waa taa laga warwareegaya, airportka waa laga warwareegaya, wadaa xaggaa kasoo furmaysa, xagga kale ka furmaysa, cirkay maraysa, xagga kalaa laga baydhaya, saacad baan imanaya, walaashay baa Burco degan, habaryartay baa lagu qabaa halkan iyo halkan. Anigu reeg waaweyna saa warramayaan arkay. Haddaba anigu waxaan doonayaa inaan ogaado madaxweynuhu wuu imanayaaye, waxa weeyaan Burcoy maxaad u baahan tahay? Mise Burco waxba uma baahna? Ulmala Burco waxba uma baahna. Burco talo ma nimca kasoo
Adiga naftirkaaga, adiga naftirkaagaan dawaqsan u malayn. Inaadeer, Burco maxaa kaa galay? Inaadeer, waxaa laga hadlayaa halkan horta dadku miyay is wada dhaafsan?
Inaadan ma Burco laga hadlaya mise qabiil baa laga hadlaya?
Qabi degaan Habar Jeclo degto. Cabdiraxmaan muxuu wadaa bari iyo Burco iyo war dadkii miyaanay af Soomaaliga isku fahmayn?
Maxaa lagu ma bari baa lagu dagaalamaya? Ma Habar Jeclaa laga dagaalamayay? Ma waxa laga dagaalamayay
Waxaan kaga hadlaynaa Habar Jeclo. Maxaa madaxweynihii baa imanayee, maxaa Habar Jeclo u dana oo deegaanadoodii ilaa iyo ka xeebta dega ilaa iyo inaad arko meesha ugu dambaysa dega? Waxaanu ka hadlaynaa degaan Habar Jeclo. Ereygan Burco iyo ereygan bariga way soo dhammaatay, inaadeer.
Waa Habar Jeclo haddaynu Habar Jeclo nahay.
Aan doonahan inaad digtana daayin abidkaay, inaadeer, bari cidigo.
Gara nuglow sootan Habar Jecla kala niikinaysaa.
Subxaan Allah.
Goormay Habar Jecla wax wada qabsataa? Marka la xanuujiyo soo maaha? Weli maynu gaadhin heerkii ay Habar Jeclo isku duubnaanaysay ee meel kasta kasoo cararaysa. Haddaan Habar Jecla ahay, qaar baaba ka xanaaqaba haddaad Habar Jeclo soo qaado odhanaya.
Bisika arrinka inaga weydiinina. Anigu su-aashaydu, anigu eeg, cid maan maagayn.
Waka maashalay. Anigu de waxaan doonaya ogaada, ma Habar Jeclaynu ka hadlayna, bari baynu ka hadlaynay, mise Burcaynu ka hadlaynay? Anigu intaasuma doonaya.
Inaa wax yaro fahantaan baa fiican. Anigu waxaan idhi horta waxaa moodaan ina dadku af Soomaaliga ma wada yaqaano. Waxaan madaxweyne berri Burcuu imanaya, maxaa Habar Jecloy idiin meel yaala ee aa weydiisanaysaan madaxweynaha? Muxuuse idinku soo talagalay? Maxaase halkan baa qadiraysaan aad odhan lahayd? Eeg, aragtidii markii gentleman xitaa aan weydiiyey waxay ahayd, maxaad adigu odhan lahayd maanta? Eeg, hadduu wuxuu inoogu talagalay ama ha sido ama yuu sidin, maxaase aynu weydiisana? Maxaad se adigu ku talin lahayd odayada reerkaad ka mid tahay? Eeg, saas oo kale. Eeg, markaa waxa weye, eeg, qof waliba weynu ama meel eeg markaa.
Maya, anigu waxaan moodayay maadaama aan qolkaaga lagaga hadlin qabiil.
Anigu dadkoo dhan Baaban weydiiyey dadkoo dhan.
Ha may qabi, waxaan moodaya inaad doonaysa in laga hadlo magaalada ee maan moodaynin inaad caawa qabiilkii fasaxday.
Hadalku markuu bilaabmay. Eeg, hadalku markuu bilaabmay, reer walowba madaxweynaha maxaad weydiisanaysaa baa reeroo dhan baa joogay. Qolada Subeer Abul waxay idhahdeen, annagu reer Burco haddaan nahay, aroorta hadduu imanayo laba ceel oo buu noo wadaa, oo laba riig oo midna meel heblaaye yahay, midna meel heblaaye yahay, wadooyinkan halkan ka imanayana waxbaanu ku leenahay, oo iyagu eeg saasay u marsadeen. Waxaa joogay seerka oo seer wuxuu yidhi, wallaahi anigu waxaan u malaynayaa, inkastoo aanan war u haynin, dan guud mooyaane qoladayadu dan gaara kalama hadlayso. Eegata, dan guud mooyaane dan gaara malaa qoladayadu kalamaba hadlayso. Dee, dad badanna runtii kama yaalaan Burco, runta markaynu ka hadalno. Okay, qoladii Garxajisna waan weydiiyeyo, dee iyaguna markii horeba waan idhi, dee idinku kolley waxaan ku idhi, dee wixiinu waa idiin diyaaro, idinku Somaliland ama Burco wuxuu wada dooni maysaane, dee goboladiinii unbaa wixii aa weydiisanteen waa diyaar oo waa kaasoo arrimuhu saasay ahaayeen. Eg, maanta wixii la isweydiinayay saasoo baxday, madaxweynuhu Burco wuu imanayaa, reer walowba maxaad ka doonaysaa? Marka qoladii Habar Jeclo waan weydiiyey, waxaan ku idinkuna maxaad ka doonaysaa? Dee ninkaa gentleman wuxuu ihi, totally wax madaxweynaha laga doonayo iyo wuxuu inoo soo wado iyo wuxuu inoo hayo xitaa 3da sannadood ee soo socda ma jirto. Marka hadalkii dee wuu farabato, meel walba wuu qabtay. Maxaa madaxweynuhu miinan cid baan cid idin weydiisaa la waayey? Mar wuxuu yidhi ciidan baa laydin qarameeyey. Haddii cid wax noo weydiisa la waayey, madaxweynuhu isagu miina garasho iyo aqoon lahayno? Midda kale waaba tii uu Dee wadanka ka ololeeyey ee yidhi waxaanan qabanaya, waxaanan qabanaya, wixii uu inagu ololeeyey mey ee hadalku saas u ahaa. Marka meelo kale ha u baydhin oo wax kale ha qabanin.
Haddaba intaasuman anigu Welisay habar jeclo tahay.
Waa inaad fahantaan.
Bisinkaa balisu kan le Habar Jeclo isku dan maaha ee golahana idinla saaran muxuu yahay?
Waa keena.
Waa kan u qoran tahay M duulin miyay u qoran tahay ee R ku xiga?
Waa M dulin, waa M dulin.
Asalaamu calaykum.
Muxuu ka wadaa Habar Jeclo isku dan maaha?
Dee waa kala deegaamo.
Ama isku dan ha noqoto ama isku dan noqonna.
Midba dan iyo duruuf buu leeyahay, ma isku dan baa markaa? Midba dan iyo duruuf buu leeyahay, ma isku dan baa hor jeclo?
War waxaas Habar Jeclo
Annaga waxba nagama gelin xitaa hadday kala daran. Waa un degaan Habar Jeclo maxaa laga fulinaya baan ku hadlayna, ma lihin. Haddii ceelka laga qodo Baydhabo, haddii laga fuliyo wadada laga fuliyo reer Caynabo, waa degaan Habar Jeclo, laakiin dee Caynabo, reer Caynabo iyo dadka kale halkaa maraya unbaa maraya u baahan. Haddii laga fuliyo, haddii bidika yahay meesha la hedo bahashi waa kadaalig. Haddii yacni annagu degaanka un baanu ka hadlaynaa, laakiin ma lihin Habar Jeclo isku waa isku ceelo, waa isku caws, ma lihin waa kala ceel, waa kala caws, waa kala degaan. Laakiin annagu degaanka
Annagu Habar Jeclada Burcaan nahay, annagu Habar Jecladeeda Burcaan nahay. Ciddaan lagu matashaan kala xisaabtamayna. Habar Jeclo cid walba xukuumadda cid baa ku matasha.
Yaa kugu metelaya?
Marka line minister Dee wasiirka ama dhiijiga igu matela
Yaa kugu noo sheeg, yaa kugu metela?
Waa ninka aad u kala qaybiya Habar Odayaasha ku kala qaybiya, qaar yidhaahda ha laga saaro.
kaasaan kala xisaabtamaynaa. Eeg, Habar Jeclo Ma kala qaybinayo.
Ninkan tuur.
Maxaa
Tuur golaha in laga tuur ninkan.
Maxaa laga tuuraya? Ma hadal baan khaldan baan idhi? Adaaba kala qaybin wadee.
Mustawaaga golaha ma joogo.
Aniga
Reero dhanoo Habar Jeclo yidhaahdaa maaha Habar Jeclo, waa nin aad iyo aad u dhaqan xun.
Oo waa ninaa taqaan miyaa, eedow?
Ani xamsan. Wuu gartay, wuu gartay, finish, waa ka carree. Ina anigu horta anigu one one ayaan wadaa. Haddii dee kolley Habar Jeclay u raacayso, anigu waxaan leeyahay maadaama waxa weeyaan dekadii Maydh la dhisay, waxaanu doonaynaa inuu dekada Xiisna intii la geliyey in la geliyo oo ay halkaa u noqoto dekad Habar Jeclo ah oo doonyaha intooda badani ay kusoo xidhaan, oo halkaasi ay noo noqoto waxa weeyaan kadin aanu annaga laftigayga ka kalluumaysano. Anigu waxaan leeyahay dekada anigu haddii aan wax weydiisan waayo, waad aragtaanoo dee wadooyinkii meelo kalaa la marinaya. Haddii dee dadka la socda ay ku dagaalamayaan wadooyin Habar Jeclo gudaheeda la marmariyo, anigu garamayo meeshii kala degaane. Anigu dekada Xiis ayaan leeyahay dekad caalamiya oo equal to kuwa kale la ah horta ha laynooga dhiso. Anigu intaasaan leeyahay Habar Jecel ahaan. Waana ka baxay. Dee wixii kale la weydiisanaya kole waa ballaaran tahay.
Bal AR baa hadalka lahaa, anu halkaasaan idiin dhigaya. Sheekaysto AR baan hadalkiisaa uun sugayo isla bal wuxuu alla caawa annagaa yaabnay, alla caawa maxaan yaabnay, alla annagaa wax aragnay.
Waraa Bakarow, soo baxdee, ha isla nabaysa.
Anu laba qodob un baan idin lahaa Habar Jeclay weydiistay: airportka iyo dhakhtarkii.
Balikaadi Morris sugina su'aal baan
Iyo wadadii Qorilugud iyo Burco isku xidhaysay. Saddexdaa mashruuc baa xisbiga Wadani buuggiisa ku jira.
Suginaad Su'aal baan doonayaa idin dhex dhigo.
Saddexdaa weydiistay.
Su-aashaan doonaya idin dhex dhiga waxa weeye, waxaanu xukuumadda ka maqalnaa 6000 baanu qarabaynay, 6000 baanu qarabay. 6000 ma isku reer bay ahaayeen? Suku inagu lahaa G36 nimana baanu qaramaynay meelaha marmaray. 6000 yee ahaayeen horta? Su-aashaasaa doonaya idin weydiiyey.
Dee su-aashaas way fududahay, 80% Habar Jeclaa u badan.
Haddaba Habar Jeclay, waxaynu doonaynaa haddaynu ku weyna Cabdiraxmaan, waa inaynu inqilaab waddanka ku qabsano maadaama aynu nahay 80 percentage.
Warhe maagay dhiiba, waxba waqti baan ahayna, iminkaan inii soo gacan baxay. War horta aad iyo aad baan ayaan inii salaamaya. Ma la maqlaya horta? Halo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Si fiican ee aro naadir, soo dhowo.
Waar horta ninkan gentleman waa nin Habar Jeclaa, waana sidaa uu sheegayo, waa madax dhaqameed. Sidaa uu hadlayaana waa siduu yahay weeye. Ninkan aan indhabaro, inkastuu beri Jabuuti islaan xabasheedaa nagu aasay, isagayo nin kaloo Habar Jeclaa oo muslim ahayd. Kaasaan Habar Jecloo dhan baa aastay islaantii, islaan muslim oo daa xabasheed ahayd oo ciddii aasta la waayey.
Taas waa taa weeye. Marka niman yahow, horta waxna waan u qirayaa gentleman madax dhaqameedkeenna iyo nimanka meesha shoolodeenna ugu jira iyo meesha ka soo jeeda baan inaga soo qaado. Anigu reer Garadad baan ahay. Saddex xildhibaan baa Garadad ka soo jeeda. Waa Giiro, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii dee labaad, xoogahayihii ugee iyo laba xildhibaan oo kale. One project, one project intaa wax la marinayo caanteen may soo marin. Kuwa kalena hadalkoodaba daa. Habar Jeclo waxaa gabay salaadiintoodii iyo siyaasiyiintoodii baa gabay. Wax kale ha isku qancinina. Xukuumaddana haddaanu ninka darka ugu jira, darka ninka ku jira unbaa dee wax waraabin karaa, ama ninka darka u dhow unbaa wadaanta ka soo jiidi karaa, ka soo jiidi karaa. Habar waad ogeydeen oo guddigii Habar Jeclo waa tii la inqilaabay ee guddi la samaystay gacan ku rimisa. Dabadeedna guddigii waa keelaa maanta halkaa inala socda. Ee ugu dambaystiina dagaalkan ugu dambaystiina de waa tii dee xoolaheennii iyo raggeenniiba dee la wareejiyey. Dowladda iminka tidhaahdaa 6000 baanu qaramaynay, 6000 ee namood iyo hubkaygiiba lacag lagama hayo. Dabadeedna 6000 baan nii qaramaynay. Waa meelka dhac, waa deelqaaf wey. Naf iyo maalba, naf nool iyo maalkaygiiba ayaa nuu dhiibnay. Waxaynu u samaysanay markaynu aragnay dowladdiiyo iyaduna dee soo jabtay iyo nimankan haysto iyaguna xagga kale ka soo jeeda ayay Habar Jecla tashatay. Habar Jecla waxay tidhi, sidee baynu ku badbaadi karnaa nafteenna iyo maalkeenna iyo naxasteenna? Aanu hubbaynu iibsannay. Tii bartaa aynu taagannay cidina kuma iibin. Xuduud oo dhan baad, xitaa Somaliland oo dhan baad badbaadisay. Waxaad ka badbaadisay Soomaaliyaad ka badbaadisay, Dhulbaante kamaad badbaadin. Waxaad ka badbaadisay dowladdii Xamar, Qadar wadata, Tugri wadata oo wax kasta wadata ayaa kusoo dhoof. Maaha Dhulbahante. Dadka yidhahda Dhulbahante ee Somaliland maaha. Waynu ogeyn meeshaa waxa ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba dowlad wadataa islaayey. Innagaa u bacbadhignay, hubkeenni iyo xoolaheenni ku bixinnay. Markaasaa maanta inala leeyahay waa inii qaramaynay, rag baa inii qaramaynay. Waa khalad weeyaan. Habar Jeclo waxay u baahan tahay in la tashato oo geedkeedii ay ku tashan jirtay iyo sidii ay isku daba fadhiisan jirtay isku daba fadhiisato.
Sheegaysay wixii aad ku sheegaysay isku caddeeyaba ka waran ruuxa samuurada ku qoraya eega.
Marka waxa weeye siyaasina kuma maqnaa, madax dhaqameedna kuma maqnaa. Ninka ku seexda ama ku riyoonaya dowlad baa waxay qabanaysa iyo dowlad baa halkan iga soo oodaysa, dowladdu waa taa Ceerigaaba, waa ilin yar, waa koono yar oo reerku dowladdu dego. Oo adigii arkee diyaaradaha loo raacayay, gooyaasha cadcadee loo qaadayey iyo kuwaagii oo lagu maqranaysaa. Markaad cuntada cunayso flavor baa lagu sameeyaa iyo seasons iyo xawaashiyo iyo wax ayaa lagaaga dhigay. Simple baad ahayd, waad iska joogtay. Taa waxa weeyaan gentleman waa ku saxsan yahay, waana sidaa uu yidhi. Waxaad soo raacdaa Dhulbaantay innaga. Dhulbaantay innaga waxba inagama dhexeeyaan. Dhulbaanti iyo xulufadooda iyo Soomaaliya iyo Somaliland ayay wax ka dhexeeyaan. Borderkaynu deganay waa sax oo dee dhibtu wayna soo gaadhaysaa, laakiin aniga maxaa ii xidhay? Aniga maxaa ii xidhay? Aniga maxaa qoorta ii gelinayaa? Waa inaad bahasha sidaa u dhigtaan. Iminka Morris oo kale odhanaya dee nabadiiba maxaa nabaddu taad adigu dhinaca kale u rogta miyaan ahayn ee xagga kale aad ka soo jeeday? Maantana adaa madaxweyne ka ah, markaasaad aniga igu leedahay Dhulbaanta iyo Habar Jeclo.
Morris. Waxaan ku
Waxyaalaha hoosta layskaga dhiibayo ma ogoli moogta.
Ku wareeray qaarkuna waa dhinac qadarin jira qaarkoodna ku soo biirtay dadkii wareersan.
Ya ma waa khaladaadka aynu iska gelayno weeyaan.
Ee aaro ma ahayn Morris.
Khaladaadka ayaynaan iska gelin.
Aarka horta midaan ku fahansiiyo midaynu isku fahmi laan garan lahay.
Morris dadkaa ma ahayne, Morris waa muwaadin kor uga baxinaa.
Anigu Qarannimada Somaliland wax ka hooseeya ma ka hadlo.
War heedhe Morris oo muudgal, annagaba ku hadlayna niyow. Ee aarow ma ahayn Morris ninkani.
Somalilandnimadu waa tii aan ka difaacayo weeyaan ee aan halkaa u xidhay. Nin aniga Somaliland ima sheegayo, laakiin arrintu siday tahay ha loo dhigo, siday tahay ha loo dhigo. Maaha mashaariic ma lihid, totally ma lihi. Haddana meeshan nimanka Dhulbaantiya ee Habar Jeclaa is haystaa aad sidaa igu dhigto, dee ma oggolaanayo. Waree dhawaan shaqan ku jiraa, wax badan baan odhan lahaa caawa ee nabadgelyaha.
Yo, anigu kelmad baan odhanayaa. Arrintana caawa halkan kaga hadlaysa inay odayguna inooga warramaya. Aniga caawa halkan waxaa iga soo baxday horta inaynu inagu isxorayno wey, dhexdeenna isxorayno. Soo wax garateen maaha, aynu seefta isu qaadanno, inaga dhexdeenna isi safayno wey. Markaasaynu dalkana la tartami karayna. Marka aniga taasaa ii soo baxday, ay sababtu tahay innagii baa isdhex fadhinaba. Marka dee waynaynu isi safayno.
Waar Caabiyow, runta ka hadalo. Waxaa tiraa nimankan ku dhaqameed dhaqameedka waa niman la haystayaala wey. Nin kastana waxbaa loo calaamadiyey, wuu hamranayaa. Nin maanta Habar Jeclo intuu budka isla soo taago halkaa ku dhufan karaa ma jiro. Waxna waa ka sii yihiin, waxna waa la siiyey. Oo waxaa ma garanaysaa lagu blackmail garanaya iyaga wey, waana giddigood baa ka siman intaa uu ka rabay goonida u fadhida mooyaane ee yar, laakiin badankoodu waa nimanka Habar Jeclo ragaadiye halkaa dhigay.
Soo anigan kuu sheegaya kule, waynaynu isxoraynaaba, maba ogine.
Dee waxaynu u baahannahay Waraaba Cadde iyo Musabidaar maanta labadaas uu tagee.
Raggeedii yaa mee waday maxay haa, absolutely. Waraabacadda nin ilaawi karaba maaha, waa ninkii shanta galab saacadda qabtabe.
Anigu waxaan arkaa iyadoo la leeyay hubkii iyo wixii lacagtii lama soo celin. Anu hadda waxaan ogay lacag la bixiyey baan ogahay oo hubkii oo qayb la wareejiyey.
Lacagta la bixiyey waa 19%. Anaa kuu sheegaya, waa 19%. One roll keliya la bixiyey oo dabadeedna 19 percent maxaa ku maqan?
Dee haa, qayb ma la bixiyey.
81% baa ku maqan.
81 ma maqnee, qayb baa la bixiyey.
Aye.
Haaf baa la bixiyey, haafna wuu dhimay.
Adeerde miyaad iga war haysaa?
Lacagta halkaa inoo
Raggii gawaadhida iibiyey baan ahay, miyaad iga war haysaa?
Maya, lacagta gaadhiyada halkan ba inoo dhigo, lacagta hubka halkan inoo dhigo. Waddanka xaqii aanu ku lahayn ayaan madaxweynaha Murso ka doonana, wax kale maaha.
Eeg eeg eeg.
Dee anigu Laa ilaaha illa Allah.
Wax weeyaan waa tan iminka ka hadlayey, waxbaan kuu qarameeyey, waxbaan kaa iibsaday, waxyaalaha lagugu duudsiyayo adigu uma baahnidba. Mashaariicdan baa lagu leeyahay dad hortiiba wax lagu siiyey.
Anu hal mid baan Anu hal mid baan anigu sheego, waxaan idhi intaad qabiilka iska daysaan waxaad tidhaahdaa deegaamadan maxaa ugu tala gasheen oo deegaamadiina ku dooda oo qaabkan.
Xageeba wax lagaa siiyey? War waxaynoo dhan baa qabiila. Markaad lahayd carar xaggaasu noo jooga, miyaad qabiil ahayn?
Anu weligay caaraha xaggaasu noo jooga ma
Salaadiintaadu markaas qabiil maad ahayn, Morisow, inaade Maanta markaad kursigii fuushay baad leedahay qabiilka naga daay.
Iikaada arko. Anigu qabiilkama sheekeeyaba arko mala waxbaa kaga
Weliba qabiilkama sheekaynayno, waxaanu ka sheekaynaynaa xaqiiq jirtaanu ka sheekaynaynaa inaad
Eeg, anu waxaan idinku yidhi markii dhaweytole iimaanna hadal bay tiri, Caabina hadal buu yidhi. Xukuumadda Somaliland laba mid baa taala deegaanadan.
Bareedhe adigu Morisow, annagaa isla hadlinay inaadeere, xukuumadda iyo waxa nagaga maqan baanu ka hadlinay. Adigu ma afhayeenkii xukuumaddaad?
Inaadeer ninkan iska daa. Ee ar Morris daa inaadeer, laa ilaaha illa.
War anigu qodob muhiima ka hadlay, dadkani ma fahamsana, way dhaafsiisay.
Daay Morris waxa weeyaan waran buu isku soo leexinayaa.
Maya Morisow, inaadeer, adiga shakhsiyan lagulama hadlayo.
Morisow inaadeer. Eg.
Eeg, Habar Jeclada dhexdeeda
Lagu kula hadli maayo, Habar Yoonisna la hadli maayo, xukuumaddeedii baan la hadlayaa.
marka adigu Marna habar Yoonista baan la hadlaya.
This is my Ninkan anigu xukumaa, ani madaxweyne ii yahay, Morisow.
Adigu Maya, adigu Morris waxaad joogtaa
War
Waxbaan tabanayaa,
anigu ma
Somaliland oo dhan buu wada
wixii aan
adiga kaama
xukumaa.
tabanayey ayaad negative ka soo saaraysaa.
hadlayna dee.
War me anuu hadalkan ka hadlay mooy, anu waxaan kugu idhi madaxweynuhu markuu yimaado waxa ugu muhiimsanaabaad weydiin kartaa idinkoo wax kaleba weydiinin. Dhakhtarkii aad noo dhagax dhigtay mee?
Dhakhtarka maxaa naga galay?
War Morisow, may dhegaysanaysay?
Dhakhtarku Burcuu yaalaa, maxaa naga galay?
Iminka
Dhegaysadee.
Maxaa iga galay dhakhtarka?
ma laha siyaasiyiintaydii ii hadli lahaa iyo salaadiintaydii ayaa madaxweynahaba ma haysta, kuwaasaan haystaabe.
Airboodkii airboodkii Burcamee Ma tuulayaal baa wax u doonaysaan mise magaalooyinka waaweyn?
Maxaad adiga ku dhibay? War yaa Ilaahay yaqaan.
Caabiyow, Caabiyow, don't tell me, waxaan leeyahay Morrisow, don't tell me madaxweynaha saan u weydiisan. Anigoo Habar Jecla oo qabiil ku hadlaya ayaan madaxweynaha wax weydiisanaya.
Maxaad ka hadlaysaa? Qabiil ha ka hadlina. Anigoo qabiila oo habar jeclaa Anigoo habar jeclaa oo degaana oo dhul leh ayaan leeyahay Wixii xaqii aan Somaliland ku lahaa baan doonaya.
Hadda anigu waa haystaa dad weydiisanaysa. Xaq baad u leedahay. Xaq baad u leedahay.
Maxaad kale ka hadli?
Me xaq baad u leedahay.
Dee bas intaas baa laga hadlay.
Gabiileba waa tii 100-ka guri shalay tola laga dhagax dhigay.
May aniga Gabiley iyo waxba aniga waxba afka hay gelin. Anigu waxaan ka hadlayaa haddaan habar jecla ahay.
May Gabiileba shalay 100 guri baa laga dhagax dhigay.
Wixii aan xaqa waddankan ugu lahaa Dee waa yeelkeeda.
Xaq baad u leedahay inaad
Gabiley maxaa iga gala aniga? Maxaad Gabiley afka igu gelinaysaa? Anigu adigoo kursiga haysto Garxajisa miyaan kula hadlaa?
Xaq baad u leedahay baan kugu
Adigoo Garxajisa oo kursiga haysta miyaan kula hadlay oo ku idhi waxaa maxaa lagu siiyey? Aniga waxaa lagu siiyey waxba igama gelin, waxa Gabile la siiyey waxba igama gelin. Anigu waxaan leeyahay habar jeclaanahay.
War anigu Garxajis oo kursi aan haystana maan arage.
Degaan baan weliba degaan ballaadhan baan leeyahay.
Waaba ku dulmanahay.
Madaxweynuhuna waa madaxweynihii waddanka weeye. Waxaan weydiisanayaa wax waxaan leeyahay, where's my rights? Anigoo habar jeclaa kama hadlayo, anoo barya kama hadlayo, anigoo Burcaa kama hadlayo, anigoo Somaliland, anigoo nin habar jeclaa HJ anigoo ah ayaa waxaan leeyahay, I want my stuff. Waxaygii baan doonayaa. Maxaad ii habaabinaysaa, igu leedahay dhakhtar weydiisay dowladda iyo
Marka habar jecla ma iswada raacsiisanta iyo su-aasha aan ku weydiiyey, habar jecla ma iswada raacsiisanta, dhinac ma wada socota?
Haa, waan Qasab sandullaan isku raacsanahay. Haa, tii aad isku raacsanaydeen ayaanu isku raacsanay.
Mise waa kala socotaan? Mise waa kala socotaan?
Adigu imka xaggaad igala doodi?
Hadda ii kaadi gara nuglow ii yara kaadaan kaana siiye. Moris horta waa dadka had iyo goor difaaca dalka ku jira ee guud, aad iyana waa ugu mahadnaqayaa. Laakiin Moris mid baa iskaga jirta, waxna waa qarannimada. Qarannimada waa kula difaacaynaa guud ahaan, waa kula difaacaynaa. Rag waa muwaadiniintana waad ku jirtaa TikToka ku jira ee qarannimada difaaca, waa TikToka ka difaaca, waad ku jirtaa. Waan anigu waan kula socdaa, waanu kugu raacsanay. Cuqudadna haddii allaba kure lagagama qabo. Taa waa kula ogolaho, taa qarannimada. Laakiin maanta waxa waa local. Localku direeruhu waa qaran, waana qabiilooyin, deegaanaa jira. Deegaankii habar jeclaa laga hadlayaa. For example, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Balidhiig, inta u dhaxaysa meel inan yari ku umusho malihin oo deegaankaasa oo habluhu noogu umulaan oo dhiig joojin loogu sameeyo. Markaa qarannimo inta markaad ka soo dhaqaaqdo Burcana ilaa iyo Gabilana waa aragtaa inta husbitaal ka dhisan, inta ay leedahay haddii.